Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu deeq gaarsiiyey qaar ka mid a danyarta ku nool degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warkanna waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyaheena Khaalid Maxamed Ilkacsi.
Deeqdani raashinka way soo dhiibtay dowladda Turkiga, islamarkaan loogu talagalay in lagu caawiyo dadka danyarta ee ku nool gobolka Hiiraan, ayaa maamulka degmada Beledweyne waxa uu qaybiyey qaybtii labaad ee raashinkaasi dadka ku nool xaafadaha Kooshin iyo Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Qaar ka mid a dadka danyarta ee ka faa'iidaystay deeqdaasi raashinka ah ayaa ka mahad celiyey.
Raashinkii oo macaawinada ahay oo Turkiga uu nagu soo macaawinay waan qaadanay, bariis iyo bur iyo sokor, intaasaa noolis Bundaweyn.
Ayaa afarta xaafadood u qaybisay. Qaybtii ugu dambaysay baan nahay annaga. Xaafadda Holwadaag baa nala yidhaha, anaa guddoomiye ka ah. Raashinkaas waxuu isugu jiraa sokor iyo bariis iyo yani ayuu isugu jiraa iyo bur. Marka dadkii yani waa u qaybsay si buuq la'aan ah, inkastoo dadkii aan waxba lala gaarin ee dadka Beledweyne jooga uu ka badan yahay dadka kale. Waxaan yani codsanaynaa in yani haddii Ilaah kuuroo yahay dadaalka la soo waday, annagana yani haddii Ilaah garabkiina aan taagannahay. Guddoomiyaha yani degmadana waa ku mahadsan yahay salaantaasa.
Mucaawinadaas waa qaadanay, waa qaybsanay, alxamdulilah, si sharaf lahaana lagu kala baxay. Taasaa mahad weyne dowladda Turkiga waxaan ugu mahadinaynaa oon Ilaahay ugu mahadinaynaa waxaasoo dhaqaalahaasoo sharafta leh na siisay. Aad oo aad waan ugu shukrinaynaa. Gobolka Hiiraan haddaan nahay, aad oo aad waa loo barwaaqaystay, waan qaadanay. Ilaahay ha noo calfo, waxaan ugu sharfaynaa sidaas. Marka waxaana ka codsanaynaa inay naga joogsanin mucaawinaas mar walbaba aan u baahannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Cabdi Jaras oo loo yaqaano Jaras, aana isku duwaha wasaaradda shaqadii shaqaalaha gobolka Hiiraan. Waan taagnaa maalintii guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan uu ku wareejinayey Aadan Axmed Xeefo, guddoomiyaha degmada Beledweyne, raashinkii 10,200 ahaa ee ku xariisnaa Ceel Jaalle. Maalintii uu ku wareejinayey waan taagnaa. Maanta oo raashinkii intii u dambaysay la bixiyeyna waan taaganahay. Runtii waxay ku baxday si wanaagsan.
Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Aadan Axmed Xeefo ayaa faahfaahin ka bixiyey raashinkan iyo tirada qoysaska loo qaybiyey, waxaana uu sheegay inay soo gabagabeeyeen gargaarkii raashinka ah ee ka yimid dowladda Turkiga qaybtii loogu talagalay dadka ku nool afarta xaafad ay ka kooban tahay caasimadda gobolka Hiiraan ee Beledweyne.
Maanta oo Jimco ah waxaan baryahan soo wadnay raashinkii naga soo gaaray dowladda Turkiga oo noo soo maray dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwaasoo sidii loogu talagalay gacanteenna ku soo gaarsiiyey raashiin dhan 10,200 iyo maxaan ku rahdaa 30 kiish, oo ay ma aragtay ka noqotay iskaarta ka noqotay 100 kiish. 2,200 waxaa lagu wareejiyey oo maamulka gobolka ku wareejiyey degmada Matabaan iyo degmada Maxaas. Wixii ka soo haray oo kale waxaa lagu soo wareejiyey degmada Beledweyne oon aniga guddoomiyaha ka ahaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa ma aragtay maalintii taariikhdu ay ahayd 3dii bisha laga soo bilaabo iyo maanta inta u dhexaysa waxaana wadnay gaarsiinta bulshada maaragtay deegaanada hoos yimaada degmada Beledweyne sida tuulooyinka. Maanta iyo shalay oo maanta oo Jimco ah iyo shalay oo Khamiis ahaydna waxaan soo gebagabaynaynay xaafadaha degmada Beledweyne oo aan gaarsiinay raashinkii loogu talagalay. Alxamdulilah, maantana waxaan soo gebagabaynay raashinkaas. Tirada raashinka ah waxa uu ka koobnaa sonkor iyo bariis iyo bur oo haba yaraatee cid walba oo markaa aan ugu talagalnay waa uu gaaray. Alxamdulilah, maanta waa noo soo gebagaboobay. Dadka magaalada hadda degmada Beledweyne waxaan ku soo koobnay afarta xaafadood. Xaafadda walibana waxaan ugu talagalnay 500 oo qoys. 500-tii oo qoysna qaybta ugu dambaysa hadday qaadanaysaa, kuwana shalay qaateen. Si wanaagsan ayayna u gaareen, alxamdulilah, iyadoo wax dhib ah iyo dhibaato ah aynana soo gaarin. Ilaahay baan ugu shukrinaynaa uguna mahad celinaynaa. Dowladdii soo dhiibtay ee maaragtay soo sadaqaysatayna waan ugu mahadinaynaa. Waan ku
Maalintii shalay ayaa qaar ka mid ah dadka danyarta ee ku nool xaafadaha Kooshin iyo Xaawataake ee magaalada Beledweyne loo qaybiyey mid la mid ah deeqdan maanta la siiyey dadka ku nool xaafadaha Buundaweyn iyo Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somal News, Beledweyne.